Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ka hadlay doorashooyinka dalka iyo ciidamada ay dowladda federaalka geysay gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Cali Ibraahim Cabdilaahi ayaa warkan faahfaahinaya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa khudbad waxa ay ka dhageysteen ergeyga u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay James Swan iyo ergeyga Midowga Afrika Francisco Madeira, iyagoona ka hadlay horumarka laga sameeyey ansixinta sharciga doorashooyinka, howlgallada ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose iyo qabashada magaalada Janaale. Xubnaha golaha ammaanka oo markaasi kadib mid mid ugu hadlay ayaa soo dhoweeyey horumarkaasi. Sidoo kale golaha ammaanku waxay ugu baaqeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada inay wada hadlaan. Sarkaal u hadlay dowladda Maraykanka ayaa wuxuu ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu qabto kulanka golaha amniga qaranka oo ay ku wada jiraan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira dalka. Sidoo kale xubnaha ka mid ah golaha ammaanka ayaa waxa ay ka wada hadleen inay walaac xoogan ay ka muujiyeen ciidamada amniga meelaha qaarkood ee dowladda federaalka Soomaaliya geysay sida gobolka Gedo, islamarkaana loo isticmaalayo loolan siyaasadeed sida ay hadalka u dhigeen. Ergeyga Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya James Swan iyo madaxda kale ee ka hadashay goobta ayaa waxay sidoo kale ay soo dhoweeyeen kulankii magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay wadahadallo u socdaan Soomaaliya iyo Somaliland. James Swan ayaa sheegay in wadahadalladu ay yihiin heer sare, islamarkaana labada dhinac ay leeyihiin xiriir joogto ah. Waxuuna intaa ku daray in labada dhinac ay doonayaan in lasii horumariyo wadaxaajoodada marka ay noqoto xiriirka Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana dhiirigelinayaa in wadahadalladu oo heer sare ay u socdaan, islamarkaana labada dhinac ay muujiyeen inay ka go'an tahay inay joogteeyaan xiriirka ayna sii raadinayaan wadaxaajoodada dheeraadka, ayuu yidhi James Swan.
Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada xoogga ku leeyihiin degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, sida warkan uu ku faahfaahinayo Hanad Maxamed Karaama.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday fariisimo ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin magaalada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Intaa kadib ciidamada xoogga dalka ayaa dagaal la galay raggii weerarka soo qaaday. Ciidamada xoogga dalka ee magaalada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ayaa sheegay in dagaalkan ay ku dileen rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ah kuwii weerarka soo qaaday. Weerarka magaalada Buurdhuubo ay kusoo qaadeen fariisimaha ciidan ee ciidanka xoogga dalka ku leeyihiin magaalada Buurdhuubo ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan. Taliyaha amniga magaalada Buurdhuubo Nuur Kadiye Ibraahim oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaa mid lagu baacsanayay dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana xilligan ay ku mashquulsan yihiin raadinta khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkan. Sidoo kale taliyaha ayaa tilmaamay in wax khasaaraha uusan ka soo gaarin dagaalkan ciidamada xoogga dalka, maadaama markii horeba ciidanku hayeen xogta ku aadan weerarkan, siduu hadalka u dhigay taliyaha. Weerarkan Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimaha ciidan ee magaalada Buurdhuubo ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka ayaa kusoo aadaya xilli dowladda Soomaaliya maalmihii aynu soo dhaafnay ay kordhisay duqeymaha ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa walaac ka muujiyey xaaladda nolol xumo ee ka jirta gobolka Shabeellada Dhexe kadib socdaal uu ku tagay degmada Mahaday ee gobolkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar nooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa walaac xoogan ka muujiyey xaaladda adag ee dhanka nolosha ee haysata dadka ku dhaqan degmada Mahada iyo deegaanada hoos yimaada, kadib markii saameyn ay ku yeesheen biyaha webiga Shabeelle oo go'doomiyey degmadaasi Mahaday iyo tuulooyinka hoostaga, kadib markii fatahaadyo soo laalaabtay ay ku dhufteen halkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa tilmaamay inaysan jirin haatan gurmad soo gaaray dadka saameynta ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle degmada Mahadaay iyo deegaanada ku dhowdhow, taasoo laba xili oo dalaga ay beerteen fatahaadada ay cagta mariyeen dalagyadii beeraleyda ay halkaasi ku dhigteen. Mar uu gaaray saacadihii lasoo dhaafay deegaanada ee saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle degmada Mahadaay ayuu ka warbixiyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle dhibaatooyinka halkaasi ka jira, baaqna u jeediyey cid walba oo wax haysataa inay gurmad la soo gaarto dadkaasi ku dhibaateysan degmada Mahadaay iyo deegaanada ku dhowdhow ee fatahaadda waxyeeleysay.
Waxaan rabnaa xaaladdu meeshay hadda taagan tahay waa xaalad aad u adag, dadka noloshooda ay ku tiirsanee tacabka Ee aan xoolaha lahayn, xaqiiqda waxaa ka imaan karto dhibaato bini'aadanimidii weynadaa ka imaan karto. Haddii fasalkii horena ka baaba'ay, fasalkaanna hadday tacbadeen, markay nolosha ay ka sugaayeen ay raashinkii iyo maaragtay hadday sisin tahay, hadday galley tahayba ay wax u bilowdeen, daadka haddana qaaday. Xaqiiqdii waxaa ka jirto dhibaato inteeda la eg. Dadku waxay u qaybsanaayeen laba qaybood: qayb xoogsataa oo jibaal falato iyo qayb beeraleeya. Qaybtii xoogsaysee xooggeeda ku shaqaysan jirta iyo amada ku shaqaysan jirta ama masaartana meelay u kacaan ma lehoo cidday u shaqay lahaayeen beerteedii biyaa ku jiro, ciddii beerta laheedna daadaa ka qaaday. Wax leesdhaama ma leh. Dadka webiga jiinka labada dhinac ku noolay oo noloshooda beeraha ay ku tiirsaneeday waxaa ka jirto xaqiiqdii dhibaato aan qayaas laga bixi karin. Waxaan leenahay cid kasta ee gacan ka geysan kartaa ka geysato. Ummaddan iyadoo soonqaada ayaa dhibaata intaan la eg haysaa. Waxaan leenahay ciddii gacan ka geysan kartaa ka geysato. Annaguna haddii Ilaahay raalli ka noqdo waa la fududay doonnaa. Cid kastaee wax keento waa la qaybi doonnaa, si nabadgelyahana kula qaybi doonnaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ummaddan inuu dhibaatada asugu ka hor qaado. Waxaan rabnaa inaan galno degmada Mahadaay. Lama geli karo, biyaa ka sokeeyo oo waxaa xiran Buuranay in maaragtay intuu dhexayso Mahadaay biyaa galay. Meel kasta aad u dhaqaaq baagtaba biyihiiyaa kaa hor imaanaayo. Waxaan leenahay cid kasta ee gacan ka geysan karto dadkan dhibaataysan ha ka geysato, insha Allah. Haddii Ilahay raalli ka noqdo, annaguna waxaan ku dadaali doonnaa dadkan uun sidii looga soo badbaadi lahay dhibaatada meesha ku hayso.
Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafa ayaa dadka degan degmada Mahada iyo deegaanada hoos yimaada ay kheyladhaan xoogan ay muujinayeen oo ku aadan in gurmad lala soo gaaro xilli xaalad adag oo dhanka nolosha ay halkaasi ay ku haysato qoysas aad u fara badan degmada Mahada ee deegaanada hoostaga oo fatahaada ee saameynta ku yeelatay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Puntland ayaa waxay sheegtay in kiisas cusub oo la xiriira coronavirus laga helay deegaanada maamulkaasi. Wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqday natiijada dad looga shakisanaa cudurka coronavirus kadib markii baaritaana lagu sameeyey. Guddiga Puntland u qaabilsan COVID-19 ayaa waxa uu sheegay in la baaray 35 qof, balse cudurka laga helay 7 qof, kuwaasi oo isugu jira rag iyo dumar. Sidoo kale guddiga ayaa waxa ay sheegeen in dadka laga helay cudurka COVID-19 ay ku kala sugan yihiin gobolada Nugaal iyo Bari, iyagoona sheegay in dadkaasi cudurka laga helay ay ku jiraan xaalad karantiila. Tirada guud ee xaaladaha COVID-19 ee maamulka Puntland laga diiwaangeliyey ayaa haatan maraya 170 qof. Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in rag xiran indhashareerka lagu qabtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona arrintaasi ka digtay. Faysal Cabdilqaadir Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaya.
Kadib markii dhowaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Jubbaland iyo shacabka ku nool deegaanada maamulkaasi ugu digeen qaadashada niqaabka ama indhashareerka, ayaa arrintan waxaa mar kale ka hadlay taliska booliiska magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha saldhigga degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, Warsame Axmed Geele, oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigeen rag xiran indhashareerka, islamarkaana haatan baaritaano lagu hayo. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay inuu mar kale ka digayo qaadashada indhashareerka, isagoona sheegay in arrintan laga gogol leeyahay sidii looga hortagi lahaa falalka amni darre ee ka dhaca magaalada Kismaayo.
Indhashareerka ama niqaabka waxa loo yaqaano oo dumarku isticmaalaan, bahalkaas looga mamnuucay Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo horaa looga mamnuucay. Sababtaa waxaa sababtay in hay-adaha amnigu ay qabtaan dad indhashareer soo xidhay oo rag ah oo falal amni darre ka fulinaya magaalada, qaarkoodna hadda gacanta lagu hayo. Maaragtay arrintaasaa yaa waxaa looga mamnuucay magaalada Kismaayo in lagu isticmaalo indhashareer. Dumarkii marka daba waxaad moodaa marka ayagoo ku gabanaya coronavirus ama coronavirus baan iska difaacaynaa inay soo xidheen indhashareerka laga mamnuucay magaalada. Taas waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed, barnaamij loogu talagalay baa jira coronaviruska ama face mask ama bahalka wejiga lagu xidho, afka lagu duubto, wuu yaalaa. Baati baa la tolan karaa, kii kalaa wasaaradda caafimaadku keentay oo magaalada yaalla waa la isticmaali karaa. Marka xal ooma noqonayso ama marsi ooma noqonayso inay intay indhashareer soo qaataan wixii magaalada lama mamnuucay ee magaalada ayagoona hay'adaha amniga fasax ka haysanin inay gabdhuhu dumarku indhashareer soo qaataan. Oga digaynaa, waa oga digaynaa. Hadday ka joogi waayaan dee waxaa imaanaysa markaa in tilaabo laga qaado. Marka dumarka Soomaaliyed waxaan oga digaynaa ama aan ku wacyigelinaynaa indhashareerka horena waa oga hadla, haddana waa ka hadlaynaa. Indhashareerka Kismaayo lagama ogola, waa mamnuuc falal amni darro awgeed. Cadowgaa ka faa'iidaysanaya oo ku dhuumanaya.
Hadalka taliyaha ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maamulka Jubbaland uu dhowaan sheegay inay ka feejigan yihiin falal amni darro ee ka dhaca magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Waa mahadsantahay, Faysal. Warka subaxa idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Warka dibaddaad maqli doontaan hase ahaatee. Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday inuu ka baxayo heshiiska muhiimka ah ee u ogolaanaya diyaaradaha aan hubeysnayn inay hawada wadamada heshiis ka saxiixa ay si xor ah u dulmaraan, heshiiskaasi oo loo yaqaano Open Sky Treaty. Heshiiskan oo 2002-dii hirgalay ayaa loo diyaariyey si wadamada saxiixay dhexdooda looga abuuro kalsooni inay hawada iska soo weerarin. Mas-uul sare oo dowladda Mareykanka ka tirsan waxa uu sheegay in dalkiisa uu ka baxayo heshiiskan maadaama uu Ruushka marar badan ku xadgudbay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu isna sheegay in la joogo fursadii ugu wanaagsaneed ee heshiis cusub laga geli lahaa Ruushka. "Waxaan u malaynayaa inaan xiriir wanaagsan la leenahay Ruushka, balse Ruushka ma noqon mid heshiiskaasi u hogaansan. Ilaa ay heshiiskaas si dhaba ugu hogaansanayaan, waan ka baxaynaa heshiiska," ayuu yiri Madaxweyne Trump. Mas-uuliyiin ka tirsan Mareykankana waxa ay sheegeen inay Washington heshiiskan ka baxayso 6 bilood gudahood. 35 dal oo ay ka mid yihiin dalalka Ruushka, Canada, Britain iyo Mareykanka ayaa qayb ka ah heshiiskan Open Sky Treaty la yiraahdo.